Arrinta Puntland baa kuu soo hartay. Dadkaani Puntland bay wax ka dhisteen 98-dii, ilaa iyo haddana Puntland bay ka tirsan yihiinoo xubnahoodii, golahooda wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo agaasimayaashii iyo saraakiishii iyo ciidankiiba Puntland bay ka tirsan yihiin. Up to nowna ciidamada difaaca ku jira gobolka Waqooyi Bari Puntland baa biisha. Xil baa ka saaran Puntland haddii la kala baxayo in nidaam loo maro hawsha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaan hore Maxamed Cabdi Shiike ayaa barnaamijka guud ahaanba xagga waraysiga igala qayb qaadanaya, isagoo maalmihii u dambeeyena indhaha ku hayay isla dhaqdhaqaaqyada dhinaca siyaasadda. Xildhibaane, marka hore soo dhowow. Magaalada Nairobi waktigan xaadirka maxaa ka taagan, maxaase ka socda dhinaca siyaasadda?
Bismillah, waa ku salaamayaa Faysal, adiga iyo asxaabta iyo TV-ga caalamiga SSTV 24. Salaan xushmad badan baan kugu salaamayaa adiga iyo farsamo yaqaanadaba, asxaabta. Bacda salaan, waxaan ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaato caawa barnaamijkan aad igu sharaftay, inaan kula joogana waan ku qanacsanahay. Bacda intaas, su-aasha ay weydiisay oo la xiriirta waxa ka socda Nairobi iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, waa mid koowaadey. Faysal, waxaan rabaa haddaad ii ogolaato, shirka Nairobi ka socda wuxuu u dhexeeya, wuxuu isugu jiraa laba qaab. Qaab koowaad oo phase koowaad wuxuu quseeyey dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland, labadooda madaxweyne baa meesha ku ballansanaa, ku kulansanaa, iyo saraakiil iyo wasiiro dowladda Kenya ah oo dowladda Kenya ku matelaya laftirkooda shirkaas, oo qayb ka ahaa sababta la isugu tegayba ay ahayd Nairobi. Martiqaadkan waxaa iska lahaa dowladda Kenya. Shirka labada oday wuxuu daba socday bartamihii bishii sagaalaad. Waxaa magaalada Dubai shir uga socday madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, shirkaas oo ay martigelinaysay dowladda Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeedadiisuna uu ahaa codsi ka yimid dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo codsaday kana codsaday dowladaha dariska ah oo ay qayb ka tahay dowladda Imaaraadka in ay wadahadal u furto oo ay u kala dabqaato dowladda federaalka iyo labadan maamul. Saasaa wafdiga dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland ay kulankooda koowaad uga dhaxay phase koowaad meesha la yiraahdo Imaaraat. Saa la socoto, madaxweynaha dowladda federaalka ahi waa asaga ka qayb galay kulankii lagu dahafurayey Ethiopian Gate ama biyo-xireenkii webiga Niil ee dowladda Ethiopia. Xilligaas madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu ka faa'iideysanayey oo isna fursad kale uu helay madaxweynaha dowladda Kenya iyo prime ministerka dowladda Ethiopia. Labadaba wuxuu ka codsaday oo u gudbiyey codsi la mid ah codsigii uu u gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo isagoo dhanba daarnaa sida wadahadal loogu furi lahaa oo ay qayb uga qaadan lahayn dowladahaas sidii laisuu keeni lahaa Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka oo dhinaca. Runtii saddexda dowladood, Imaaraadka iyo Kenya iyo Ethiopia, arrintaas way soo dhoweeyeen, mas-uuliyiintana waa la hadleen. Kadibna dowladda Kenya ayaa damaanad qaadka kulanka koowaad inay qabato ka codsatay labada dowladood oo kale. Sidaasaa Nairobi la isugu tegey. Kulanka labaad wuxuu daaran yahay dowladda Puntland waxay la ballansan tahay international community-ga ama groupka loo yaqaano C6+ oo arrimaha Soomaaliya ku shaqa leh. Madaxweyne waxaa la socday wasiiro. Maanta oo ay bisha Oktoobar ay tahay 1na, wasiiro kaloo Puntland baa ka baxay Puntland oo ku biiray kulanka Nairobi, oo iyagana laakiin kulankooda uu daaran yahay oo keli ah xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya oo deeqbixiyaasha iyo siyaasaddaba ah. Marka kulankan labadaas isugu jiray. Faceka koowaad marka waxaa sarkay madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, waxayna la kulmeen saraakiishii iyo wasiiradii dowladda Kenya, iyagoo oo Kenya ay soo gudbisay codsigii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si la isugu keeni lahaa labada maamul iyo dowladda federaalka. Aragti ay ku midaysan yihiin labadooda ayay dowladda Kenya u gudbiyeen. Dowladda Kenyana fariintoodii way qaaday, waxayna sida igu maqaala ahay shalaba ay gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha.
Aad iyo aad waay xildhibaane, mahadsanid. Sida aad hadda warbixinta daawadayaasha aad la wadaagtay, waxaad hoosta ka xariiqday in codsiga kulanka Nairobi au ka dambeeyey in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo maray saddex waddan, siaad sheegtay, dalabkiisana u gudbiyey sidii au ula kulmi lahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu codsigiisa sii marsiiyey, siaad kaga dhawaajisay, Imaaraadka, Kenya, Etoobiya. Aakhirkiina waxaa mas-uuliyadda qaatay, ayaad sheegtay, dalka Kenya oo inay isugu yimaadaan oo ay waktigana ay ku sugan yihiin madaxdaasi, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh aanu weli aanu joogin. Dadku waxay isweydiin karaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Nimanka au rabo inuu la kulmaanaa waa niman Soomaaliyeed oo maamulka federaalka ka tirsan, walow aw khilaafba aw jiro. Maxaa ku kalifay baad is leedahay Xasan Sheekh inuu dawaa'ilka waddamada deriska au u baryo tago sidii au ula kulmi lahaa Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan?
Actually, horta waxaan ka cudur daaranayaa inaanan ahayn spokesmanka madaxtooyada Soomaaliya. Su-aashaasi jawaabteeda ayaa ku habboonaa, laakiin xogta anigu aan hayay iyo inta aan ka ogahay shirarka isdaba joogga oo ka dhacayay Dubai iyo Abu Dhabi iyo Nairobi iyo codsigii madaxweynaha baan kula wadaagay. Sidaas darteed arrintaas waxay ku habboonaan lahayd in la weydiiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cidda ay qusayso.
Waayo, laakiin madaxda Puntland si kale aan u dhigayaa. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waa madax Soomaaliyeed, ma aha ajaanib. Marka ogaanta miyaan la odhan karin heer au gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya au u tanaasulayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanadaas ku nool, ayaa waxa uu kaalmo wadahadal furitaana au weydiistay in waddamada derisku ay kala qayb qaataan, halka fogaasho iyo kala duwanaansho iyo is-adkayn intaba maamulada Jubbaland iyo Puntland ay gaadhsan yihiin?
Waa mahadsantaha Faisal, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan runtii. Actually, madaxweynaha haddii uu tanaasulayo, waxay ahayd maxkamadda sare ee gobolka Banaadir warqadda digreetadeeda ka soo baxday horaantii sanadkan oo lagu amrayey in madaxweynaha dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, sorry, waaran loo jaray xabsi ah lana soo qabto kadib dagaalkii ka dhacay Raskamboni. Xogaal baa u tahay arrintaa. Marka haddii uu madaxweynaha tanaasulayo, waxay ahayd si caqliga saliimkan uu ogolaanayo marka horeba inuu ka tanaasulo horta digreetadii ee waaranka ahayd oo lagu soo qabanayay madaxweynaha Jubbaland. Taasi ma dhicin. Taas macnaheedu waxa weeye marka wax tanaasulaad ah ma jiro. Laakiin hadda waxaa meesha ka baxay oo keliya waxa weeye looma baahna baa meesha ka baxday, looma baahna. Sidaas darteed waxaa caado noqotay madaxda Soomaaliyeed iyagoo awooda in xubinta Soomaaliga oo ka aragti duwan dood waafi ah la keeno, lala hadlo, wax laisku qanciyo, in la yidhahdo hebel loo joojin maayo oo looma baahna. Marka waxaan isleeyahay aniga madaxweynaha dowladda federaalka ahi muddo xileedkiisa waxaa ka dhiman 7 bilood. Dowladda Puntland waxay xiriirka u jirtay dowladda federaalka ahi bishii March, bishii Febraayo 19-keedii 2023. Meeshaas waxaad ka garan kartaa 2 sano iyo 8 bilood iyo 9 bilood Puntland wax calaaqaad oo kala dhexeeya dowladda federaalka ma jirin.
Dowladda Jubbaland waxay calaaqaadka u jirtay dowladda federaalka ah 2024 bartamaheedii, kadibna duulaan military oo lagu qaaday Jubbaland oo ciidamo lagu weeraray Skamboni, wixii loogada foosha xumaa baa ka dhacay. Marka waktigii baa soo koobmay Madaxweyne Xasan. Marka waxaan isleeyahay haddu wuxuu garowsaday runtii inay laga maarmaan tahay. Nin waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa, nin raga xataa hooyadii waa u hayey, war walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Madaxweynaha waxaan isleeyahay waktiga ayaa hadda dabray, waktiga ayaa hadda wax tusay, waktiga ayaana wax fahansiiyey hadda. Marka wax tanaasulaada ma jiraan, xiriirkaasi toosu u go'ay. Waa la socotaa, 6 bilood 4 bilood ka hor Balaxaawo dagaal baa ka dhacay, ciidamo kala lagu daabulay oo Jubbaland bay hoos tagtaa gobolka Gedo. Marka wax tanaasulaada ma jiraan, waa inay jirtaa sympathy. Madaxweynuhu waa in uu isagaa dalka mas-uul ka ah, waa inuu qof walba oo Soomaali ah gurigiisa ugu tagaa intii karaankiisa ah oo tabartiisa ah, taasaana laga maarmaana.
Aad iyo aad. Waayo xildhibaane, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo wada hadallo rasmi ay uga furmi doonaan Axmed Madoobe. Maxaad is leedahay qodobada waktigan keenay in laga wada hadlo ee ugu muhiimsan, hal iyo labo haddii aad nala wadaagto?
Runtii horta ma jecli mas-uul ahaanteeda inaan ka hor dhaco waxa uu noqon doono kulankaasi mustaqbalka, laakiin waxaa igu maqaala ah mas-uuliyaddeeda intaan la ekahay baan rabaa inaan hadlo. Kulankaasi waxaa ka horeeya xiriirkii ay dowladda Kenya la samaysay dowladda federaalka ah, una gudbisay doodii Puntland iyo Jubbaland ay u gudbisay. Haddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan ogahay inuu hadda ku mashquulsan yahay hawshaa ka jawaab celinteeda, ay wax ka soo noqdaan oo layska afgarto qodobada laisku hayey, waxaan isleeyahay markaa wafdiga madaxweynuhu way tegayaan Jubbaland iyo Kismaayo. Kadibna waxaa igu maqaalaa, anoo ka afeefanaya inaan kasii hordhaco, kulankaasi Kismaayo waxaa ku xigi doona kulan Garoowe ah oo labada madaxweyne intay ay Kismaayo ka wada baxaan ee Garowana tegi doonaan. Kadibna gogashii nabadeed ee Soomaaliyeed oo macal mucaaradka uu ku jiro Garowe lasugu imaan doono. Waa ka xumaa inaan ka hor dhaco, waa gacan cool ku jirta, because Soomaaliya siyaasaddeeda waxaan ka baranay waa aragnimadayda, every 5 minute ba weji bay yeelataa sida ceeryaamadii. Sidaas darteed anoo ka cudur daaranaya adeegsanayana waa aragnimadayda, laakiin xogta aan kula wadaagayaa intaas ah. Marka waxay ka wada hadlayaan waxaaba ka horeeyaba nin xabsi waarana loo jaray Jubbalandna, weliba gobolka Jubbada Hoose, ee iyadoona waaran u jartay madaxweynaha dowladda federaalka in meel alle meesha uu joogo lagu qabto, oo ciidamada Jubbaland ay amar u haystaan. Taas meelaha la isla gaaro foolxumadeeda waxay u baahan tahay in loo wajaho si caqli iyo maskax fiyow ay ku jirto. Marka waa in horta ay soo baxdaa documents waddada u xaaraya kulamada la filayo inay u gogol xaaraan sidii Soomaaliya ay doorasho nabadeed ooga dhici lahayd oo laisla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxayna ku imaan karaysaa wixii laisku hayey ay ugu horreyso arrimaha dastuurka wax laga beddelay in xal laga gaaro oo dastuurkii asalka ha loo noqdo, kaasoo Soomaali shacabkeed iyo waxgaradkeedii ansixiyeen 2012 bishii Agost, taasoo ahayd dastuurka looga baxay kumeelgaarka, asalna u ahaa xiriirka iyo heshiiska bulsho oo aynu maanta ku soo gaarnay heerka aynu marayno, saddex doorashana lagu qabtay.
Hagaag, xildhibaan, sidaynu ka warqabno, saddexdii cisho ugu dambeysay qiyaas ahaan labada mas-uul waa Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, waxaynu ka warqabnaa inay magaalada Nairobi ay ku sugnaayeen, kulamo gooni gooniya oo khaasana ay lahaayeen. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan, iyagoo usii gogol xaadhaya kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh, in labada mas-uul waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deniye inay isku dhaarsadeen inay hal mowqif ka yeeshaan Go'aanada ay la hor fadhiisan doonaan ama go'aanada Axmed Madoobe oo kulankiisa kula kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimahaasi haddiiba ay dhacdo, waa haddiiba ay dhacdo in Xasan Sheekh au ka dego caasimadda ama au la kulmo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, miyaan la odhan karin arrinkaasi go'doon kale oo siyaasadeed ayay Puntland gali doontaa?
Aad bay u mahadsan tahay. Horta Soomaalidu qof walba hadda suu rabo u hadla. Puntland marnaba go'doon siyaasadeed ma gelin. Puntland principles bay leedahay, waxyaaba ahamiyad ay ilaalisaa jirta. Dalkaani dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa la kala aamin baxay, Soomaaliya dib baa loo yagleegay, Jamhuuriyadda saddexaad baa la abuuray, waxaa la qaatay nidaam federaal ah. Puntland xil baa ka saaran, wayna ka horreysa maamulada hore, inay ilaaliso qaanuunkii dalka u yaalay ilaa iyo inta afti dadweyne loo qaadayo, Soomaaliyana qarnimadeeda soo ceshanayso. Puntland marka waxay ka duulaysaa oo aas-aas iyo asal u ah doodeedu waa mabaadi'da lama taabtaanka ah. Tusaale ahaan hadda dalka qayb baa tiri waa go'nay, waa la socotaa. Dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad wuxuu dhigayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan, waana muqadis. Dastuurka wuxuu dhigayaa xuduudda Soomaaliya waa inta ay ku fadhido cirka, badda iyo baaxadda dhulka inta la ogyahay Jamhuuriyadda hore Soomaaliya. Dalkan qayb baa go'day, dastuurka waxba lagama bedeli karo ilaa go'aan laga qaato in la oggolaado gobollada waqooyi galbeed, kuma jirto gobolka Awdal ama gobolka Baki ama Sool ama Togdheer qayb ka mida kuma jirto iyo Sanaagba. Waxaan ka hadlayaa gobolka waqooyi galbeed oo ku doodaya inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Waa in marka hore go'aan laga gaaro ma midnimadii dastuurka qodobkaas lama taabtaankaa baa wax ka bedelaynaa. Puntland marka principally mar walba waxay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowridda nidaamka dalka u yaalla oo ah heshiis bulsho, waana waxa keliya maanta hanti ka haysano burburka Soomaaliya kadib. Marka go'doon haddii la yidhi yay ka go'day Puntland? Isolated maaha Puntland, waa la socotaa. Maanta haddaad ii ogolaato intaa, maanta waxaa warqad soo saaray hay-adda amniga ee Maraykanka, saddex dowladood oo nidaam oo laba nasab Saxara Africa ay ku yaalaan, midna ay tahay Puntland, bay soo qaateen oo ay yidhaahdeen waa dadka keliya oo Africa aynu aaminsannahay inay si professionaala oga go'an tahay sidii looga ciribtiri lahaa deegaankooda argixisada caalamiga. Puntland positionkeeda waaba levelka heerka caalamiga ahba. Secondly, hadday isolated noqotay, maxaa loogu ergoonayaa? Ilaa waa la socotaa, 2 sano iyo 8 bilood bay dowladda Puntland qayb ka ahayn madashii wadashatashiga qaranka. Maanta Jubbaland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin keliya in la ilaasho qaanuunka dalka u yaalla, labada shacab iyo labada maamul oo isku dad ah, welibana ah isku dad ah. Iyaguna taas ayay wada aaminsan yihiin. Jubbalandna markay aragtay se waa u socdaan bay ka dhowrsanaatay. Waayada Madaxweyne Axmedoobe uu lahaa meeshaana doodnimo kama jirto, shirkad dad gooni ah ay ku shaqaystaan, shirkad buu ka magacaabay, kambani buu yidhi. Anuu afkayga maaha, Madaxweyne Axmedoobe baa yidhi. Marka wuu ka haray, macnaha wuxuu arkay dalka inuu khatar ku jiro buu ku arkay. Maamuladii kalena hadda waxaa igu maqaalaaba inay laftirkooda qabsanayaan doorashadii dadbanayd, maxaa yeelay Galmudug 2 sano iyo bar bay doorashada ay dhaaftay, shacabkeeduna waxay diyaar u yihiin maanta doorasho galaan.
Way xildhibaane, Xildhibaane, waxaad nala wadaagtay warbixin caalamiya oo ay soo saartay hay-ad caalami, isla markaana ay kaga hadlayso arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sabsaxaaraanka wadamada aad ku tilmaantay.
Sidoo kale.
Ereyada aad soo celcelinayso in badan daawadayaashu ay isweydiin karaan waa dowladda Puntland, iyadoo dowladda Puntland, iyadoo maamulka Puntland uu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aad ka hadlaysay arrimaha gooni ugoosadka iyo Somaliland tusaale ahaana, waxaynu ognahay in xataa wasiiro ka mida wasiirada Puntland tan iyo sidii maamulka Waqooyi Bari looga aasaasay magaalada Laascaanood ay ku midoobeen deegaanada Badhan iyo gobolka Sooli, in Puntland ay sii fogaatay, ayna waqtiyada xaadirka dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya lagaba cabsi qabo in ay maraan jidkii Somaliland ay martay, isla markaana ay yidhahdo Soomaaliya inteeda kale gebi ahaanba annagu waanu ka go'nay, waanuna ka madax bannaannahay. Arrinka xildhibaan hore Maxamed Cabdi Shiike, maxaad ka jawaabaysaa adoo weliba tix raacaya ereyga aad ku soo celcelinaysay ah dowladda Puntland?
Horta waxaan rabaa in aan kuu sheego, hadalkan kula hadlay waa magaca dowladda Puntland. Qaanuunka dowladda, dastuurka Puntland baa dhigaya in Puntland ay tahay dowlad sida qaanuunku uu dhigayo. Inta Soomaali dastuurkeeda ka dhexeeya layska waafajinayo dastuurka Puntlandna, dowladda Puntland waxay si kumeel gaara ugu shaqaysanaysaa dastuurkeeda. Marka qaanuunkeenaa dhigaya, maadaama mas-uul hore aan ahaana, waxa ay qabanaya xeerka dowladda Puntland. Sidaas darteed sidaasaan anigu u doortay erebixinta, waana wax dastuuri ah. Qodobka arrinta aad ka hadashay oo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari dadka gobolka Sool ku nool ayaa doortay, xubin bay ka ahaayeen dowladda Puntland, iyagaa magacaa la baxay. Dowladda Puntland waxay taagan tahay weli aynu kala baxno oo qaanuun ku kala baxno. Inta laga kala baxayana oo dastuurka Puntland wax laga bedelayana, Waqooyi Bari maamulkaasi waana la yidhahdaa Waqooyi Bari Puntland baa casarka waxaa la oran jiray Waqooyi Bari, wixii Gaalkacyo dhinaca ka xigaa Waqooyi Bari la yidhahdaa. Ma garanaysaa? Waxa weeye dadkaasi shacabkaasi waa dad reer Puntland. Inta laga wada hadlayo oo dastuurka Puntland wax laga bedelayo dastuuriyan saas waxaan ka hadlaya, dhinaca qaanuunka ka hadlaya iyo nidaamka dowligan ka hadlaya. Arrinta kala go'a Puntland, marka Soomaaliya burburtay awood bay u leedahay inay kala go'do, laakiin asal ahaan 1998-dii bishii Febraayo 26-keedii shirka ugu horreeyey oo Garow lagu qabto lagu gogol xaaraya asaaska Puntland wuxuu dhigayey xeerka aynu inaguna maamul samaysano, Soomaalina raadino. Puntland marka optionka ay qaadatay wuxuu ahaa optionka Soomaali lagu raadinayey, dowladnimadeedana dib loogu soo celinayey. Door fiicanna way ka qaadatay, Soomaaliyana marag bay ka tahay. Haddii Soomaali isu imaan weydo oo Soomaali qaanuunka ka dhexeeya tixgelin weydo oo Soomaali isindha buuxin weydo oo Soomaali isu istaagi weydo oo qarankan si loo badbaadin lahaa ee tala Soomaali u dhan tahay aan laga qaadan, Puntland talay isugu noqonaysaa, waktigeedana lala sugayaa. Ma raba inaan ka hor dhaco. Waa mahadsan tahay.
Waayo, xildhibaan hore Maxamed Cabdi Shiike, ee arrinta waxaad kaga hadashay maamul goboleedka Waqooyi Bari oo sidaynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u aqoonsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kalfadhigii toddobaad ee usbuucan ka furmay magaalada Muqdisho ee labada gole ee golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya khudbaddii furitaanka uu ka jeediyey waxa uu hambalyo iyo bogaadin kula duldhacay maamulka iyo hawsha au wado oo au isagu dhawaqiisa kasoo yeedhay au ahaa mid au mahadiyey, sacabka iyo sawaxanka golayaasha baarlamankuna ay guud ahaanba ay isqabsadeen. Sidoo kale waxa uu kaga dhawaajiyey arrinta maxaabiista labada dhinac ee magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascaanood ku kala xidhan oo yidhi waa in si salmiya laysku weydaarsado. Idinku dabcan hadda xil kama haysid sidaynu ognahay Puntland, laakiin siyaasi u dhuundaloola arrimaha deegaanadaas ayaa tahay.
Mas-uulla ka soo noqday. Welima waxaad taagan tihiin annagu ma aqoonsanin maamul goboleedka Waqooyi Bari oo gobolku ama cadceeddu halkaa miya idinku dhacday haddaad tihiin reer Puntland? Mise aan kugu sii daree maamulka Waqooyi Bari, raalliga ahow, maamulka Waqooyi Bari waxa uu ictiraaf uga baahan yahay Puntland.
Aad baa mahadsanta. Riwaayad waxaan daawaday, Allah u naxariista, Sooraan iyo rag kale ay hadda ka hor dhigeen. Marka fariinta cid bay u socotay, laakiin Sooraan, Allah u naxariistaa, wuxuu leeyahay nin buu intuu u yimaado abwaandaaha u imaanayaa iyo wiil yaroo la fadhiya. Marka wuxuu leeyahay, walaalow, qof muu u ekahay? Abwaandaaha marka wuu qoslaya, wuxuu leeyahay, maxaad iga weydiinaysaa, qof baaba tahay. Simo walaalow, horta qof muu u ekahay? Siyo oo isma ogin miya inaad qof tahay? Sime walaalow, inaan qof u ahay horta i aqoonso, ihee aqoonso. Waxaan ula jeedaa dadka reer Sool cidna aqoonsi ogama baahna. Gobolkan ayagaa degan, iyagaa ku dhiiga tacbeelay, iyagaa ku dhintay, iyagaa maaragtay xasuuq uu ku qabsaday, iyagaa ayaa la rabaa hamigooda iyo hankooda inay isku aqoonsadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh yaana gooni u aaday dowladda federaalka ah. Maamulkaas iyo dadkeeda markii halganka ku jireenna waxba ma aysan tarin, markii ay halganka ka baxeenna way kula daarteen. Ninba waxaa laga sheegay eebo dabkii baxaya dab iigu dir. Waxaan ula jeedaa waxa weeye dadkaani madaxweynaha wuxuu ku jiraa doorasho isu diyaarinayaa, wuxuu gacanna ku hayaa shacabka reer Waqooyi Galbeed oo wuxuu isleeyahay xildhibaanada Waqooyi Galbeed ka imaanaya aad tiraahdeed ayadoon dhiig ku daadan baan maxaabiistiinni idiin soo daayey, waxaan idinka rabaa cod, Soolna dib baa idinkugu soo celinayaa si dadban oo siyaasadeed. Reer Waqooyi Barena wuxuu leeyahay wiilasha maxaabiista inta sooriyeesaana gabdho ugu dartaan xeerka Soomaaliyeed mara oo sii daaya dadka, anna waan idin aqoonsado, maamul baa idiin sameeye. It doesn't work like that. Man raba inaan ka hor dhaco wax hadda Puntland ama shakhsiyadeyda u yaalla hawshaa ma aha. Arrinta Puntland baa kuu soo hartay. Dadkaani Puntland bay wax ka dhisteen 98-dii, ilaa iyo haddana Puntland bay ka tirsan yihiinoo xubnahoodii golahooda wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimayaashii iyo saraakiishii iyo ciidankiiba Puntland bay ka tirsan yihiin. Up to nowna ciidamada difaaca ku jira gobolka Waqooyi Bari Puntland baa biisha. Xil baa ka saaran Puntland haddii la kala baxayo in nidaam loo maro hawsha. Madaxweyne ku-xigeenkana waad maqlaysa u dhasha gobolka inuu yidhi wixii naga galay xaggana laa shukur calaa waajib bay ahayd, haddana waxaan diyaar u nahay madashii shirkii garaadadii ku dhawaaqeen inaanu ka qayb galno si loo kala saaro. Waxaan Puntland marka colaadna kuma hayso gobolka Waqooyi Bari, maamulkeedana colaad kuma hayso. Bilcagsi annagaaba Puntland baa weli ka war haysaba oo difaacii iyo ciidankii iyo raashinkii iyo everythingba damaanad qaaday. Waxaa laga rabaa keliya wax weeye, maadaama kumeelgaarka ay ka baxeen dhaqankin uu joogo, war walaalayaal, waxaan wada leenahayna aan isla garanno, waxaynu kala leenahayna aynu kala qaadanno. Waa intaa keliya, intaa keliya weye. Intaasna haddee caqliga saliimkaa ogolaanaya, maxaa yeelay adiga haddii qof shirka idin dhex marto oo aad kala boodaan, waa inaad kala baxdaan si cadaaladoo xaal ah, waxaad kala leedan kala qaadataan. Waa intaa keliya waxaa meesha ku jira.
Waa hagaag.
Aqoonsi iyo aqoonsi darro iyo colaad kuma hayno, kumana hayn karto Puntland.
Waa hagaag. Ugu dambayn, sidaynu ka warqabno, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag wufuud dhaqan ayaa kusii qulqulaya oo ka jawaabaya codsigii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sheegay inuu gogol nabadeed uu dhigayo magaalada Ceerigaabo, sidaana lagu soo afjarayo khilaafka iyo dagaaladii muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi gobolka Sanaag ka taagnaa. Maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama aysan hadal, waxayna u muuqataa inay raalli ka yihiin in deegaanadaas iyo gobolka Sanaag lagu soo afjaro wadahadal, isla markaana calanka Somaliland oo kasii babado deegaanadaasi, gaar ahaan caasimadda, halka maamulka Waqooyi Barina ay ka go'an tahay inay ayagu qaybtooda ay maamulaan. Puntland waa ay u aamusan tahay, mase laga yaaba haddiiba au dagaal dhaco, Waqooyi Barina awoodda dhinaceeda gacanta ay ku qabato, in Puntland markaa haddana ay soo laba kaclayso oo ay hadasho? Waqtigan xaadirka dhaqdhaqaaqyada ka socda Ceerigaabo, maxay Puntland uga aamusan tahay ayay kula tahay?
Faisal, wixii horta wanaagsan oo nabad ah dalkan iyo ummaddan colaad baa dilowday. Dadka walaalaha ah oo nabadda ku baaqaya oo aynu walaalayaalow nabad ku wada noolaano ku haya, xaq bay u leeyihiin in fursad loo siiyo si u wada noolaan lahaayeen. Waxaan taas oola jeedaa madaxweynaha dowladda Puntland horaantii sanadkan ayuu arrinta Ceerigaabo ka hadlay. Waa xilligii dagaalka qabaa'iliga oo ka bilaabmay. Waxaana isleeyahay hadalkuu hadlay xilligaas ayaa sabab u ahaa in dib dambe aysan waxba u dhicin. Wuxuuna ahaa hadalkaasi: dadka walaalaha ah oo meeshaa degan, hadday yihiin reer Puntland iyo hadday yihiin reer Somaliland, nabadda ha ka wada shaqeeya. Markaasuu madaxweyne Cirro wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed inuu meeshaa dhigay. Ergadii dadka reer Sanaag ee reer Puntland ergadoodii meesha way tagtay, nabadna way qaateen. Dadka reer Waqooyi Bari casuumadda waa ku jireen ee kamana aysan qaybgelin. Waxay u baahan tahay in la weydiiyo maamulka Waqooyi Bari iyo cidda ay qusaysa hawshaas iyo cidda martiqaadkaa samaysay. Markaan u soo noqdo bointiga, Puntland meel walba oo nabadda Soomaaliyeed looga hadlayo, meel walba oo wanaag Soomaaliyeed looga sheekaysanayo ama looga fikirayo, inay ahmiyadda koobaad siiso ayayba aaminsan tahay qaanuuniyan. Maxaa yeelay dalkan wuxuu u baahan yahay in lasoo kabo. Dagaal qabiiliya oo jahli ah muddo badan buu nagu soo jira. Gobolka Mudug laba maamul baa ka jira. Colaadda ugu badan baana 91 ilaa 95-tii ka socotay. Ayagaa garta inay nabad ku wada noolaadaan. Mararka qaarkoodna reer baadiyaha markay geela isku dilaan, labada maamul baa u gurmadaya dhaqanka.
Laakiin laba maamul
nabad raadino, marka inaynu nabad raadino waanu ku khasbannahay. Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed way og yihiin deegaanka si loo kala leeyahay. Gobolka Sanaag, Puntland waxaa gacanteeda ka maqan magaalada Ceerigaabo, Baran iyo Highland, dhulkaasoo dhan Puntland baa joogta. Meel allaya meeshii marka si dadka loo nabdin karo, ehelka ah, walaalaha ah, xididka iyo xigaalada ah isla soo dhaqmay, nabadday ku noolaayeen 91-dii markii Soomaaliya inteeda kale isdilaysay, inay soo ceshadaan dantoodaa ku jirta, horumarka gobolkaa ku jira, nolosha dadkaa ku jirta. Waa in laga shaqeeya nabadda.
Ugu dambeyn, xildhibaan, waxaa tidhi ergadii dabcan sida aad ka dhawaajisay, warar soo baxayna waxay sheegayeen in magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne Deni kula lahaa ergooyin ka soo jeeda deegaanada aad magacowday ee gobolka Sanaag. Dadka qaarkood waxay u dhigayaan hadda wafdigani jooga magaalada Ceerigaabo waaba wafdigii la kulmay Siciid Deni, isla markaana isaga ayay kasoo amar qaateen. Haddana waxaad kaga dhawaajisay inay nabad qaateen. Nabadda ay qaateeni ma nabad in Somaliland ay Ceerigaabo gacanta kusii haysaa? Bal dadka la wadaag ugu dambayn.
Actually islama gaaran hawsha. Ergadow markay timid Boosaaso ka hor bay meesha joogtay. Waxay tageen bishii Abriil horaanteedii, waana marka lagu dhawaaqay gogosha nabadda, madaxweynaha Puntland uu hadlay. Ergada hadda waxay Boosaaso u timid sidii reer Sanaag ay qayb uga naqan lahaayeen ciribtirka iyo xididdo usiibidda argixisada caalamiga ah ee ku jirta buurta Calmadow oo gobolka Sanaag ka tirsan. Maxaa yeelay dad deegaana baa meesha degan, buuraha dad baa maaragtay reebaadiyaha degan. Sida looga howlgalay Calmiskaad iyo Bari baa la rabaa dadka in fursad loo siiyo reer guuraaga ahi inay ka guuraan Deegaanada dirirtu ay ka dhici karayso. Ergada saasay u tageen meesha, qorshaana laga yeeshay. Mana raba inaan ka hor dhaco arrinta nabadeynta. Salaadiinta baa joogta, iyagaa u xilsaaran. Dowladda Puntlandna inay dadkaasi ama bixiso, ay saado, ay taladeeda ku biiriso, waa shacabkeedii, xaq baa loogu leeyahay. Arrinta level siyaasadeed iyo calan Somaliland iyo calan Puntland ma gaarin. Markay levelka siyaasaddu gaarto waktigeed ha la gaaro, laakiin hadda waa arrin dhaqan oo nabadeed weeye.
Hagaag, mahadsaneed Honorable Maxamed Cabdi Shiike, xildhibaan hore oo ka tirsan Puntland, oo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya aanu ka qaada dhigaynay. Xildhibaane, waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Adaa mudan, Faysal, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijka kiisa xiga guud ahaanba intaan ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.